Wixii cusub caalamkaa jecel, dharka Cadceed Groupna waa lebiskii casrigan. Ka helo hadda u doono kambaniga Xiaomi smartphones, Mi smartphones, Poco smartphones ama Redmi smartphones. Dhismo aan lagu dhisin agabka Alxabiib General Trading Company ma dhammaystirna. Alxabiib waa kambaniga ugu ballaaran ee dalka keena qalabka dhismaha. Hala Ireland, safar heer sarreeyo duulimaad la hubo. Hala Ireland hadda kaala u doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in baaritaan dhab ah ay ku samayso duqayntii ciidanka Kenya ku laayeen carruur iyo dumar. Idaacadda Kulmiye oo warbixin qarsoodi ah ka soo duubtay isbaarooyin dadka lagu dhibaateeyo oo lasoo dhigtay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Ra'iisul Wasaare Rooblow danjiraha Imaaraadka Carabta kala hadlay uu gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Qarax miino oo maanta ka dhacay deegaanka Jasiire iyo maamulka deegaankaasi oo ka hadlay. Taliska qaybta 60aad oo ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah ugu baaqay inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland oo waddooyin badan maanta ka dhagax dhigay magaalada Garowe. Iyo tobanaan ruux oo lagu dilay dagaal beeleed ka dhacay waddanka Suudaan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeennimo Isniinaha, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha 6aad Juun sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeenna Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantaha warsoosaaraheena caawa Yuunus Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in baaritaan dhab ah ay ku samayso duqoomihii ciidamada Kenya ay ku laayeen carruur iyo dumar ku noolaa gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadashay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay dhowaan ka geysteen tuulooyin u dhow degmada Ceelwaaq iyo deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo, taas oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen dad shacab ahi. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, ayaa sheegay in marka hore ay ka tacsiyadaynayaan dadka wax ku noqday duqayntaasi oo ahaa dad shacab ahi. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in maamulka Jubbaland uu baaritaan ku hayo duqaymaha ay geysteen diyaaradahaas, islamarkaana dowladda Soomaaliya dhankeeda looga baahan yahay inay dabagal ku samayso.
Dhacdooyinkii ka dhacay muxuu degmada Ceel Waaq iyo Ceel Cadde oo ahayd arrinta duqaynta ay wax ku noqdeen dad shacab ah, arrintaasna waxaa loo baahan yahay inaysan mar damba dhicin arrimahaasoo kale. Isla mar ahaantaasna waa ka tacsiyeynaynaa dadka wax ku noqday, baaritaan baana lagu jiraa. Arrintaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay daba gasho xaaladeeda iyo qaababkaas waxa ay u dhaceen waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliyeed in ay arrintaa qaabka ay u dhacday iyo systemka iyo dayuuradahaas meesha ay ka socdeen in ayadana maaragtay muxuu ahay ay daba gasho. Annaguna dadkii Soomaaliyeed oo wax ku noqdayna waa u tacsiyeynaynaa, waa ka xunnahay, mana doonayna dhacdooyinkaas mar dambe inay soo noqnoqdaan dhacdooyinkaasoo kale. Marka waxaan isleenahay mar walba wuu jiraa cadowga Al-Shabaab, loo baahan yahay in laga xoreeyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin haddana waa in la xaq dhowro dadka Soomaaliyeed oo ku dhex jiro cadowgaas si aysan waxyeelo u gaarin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Idaacadda Kulmiye ayaa warbixin qarsoodiyaha ka soo duubtay isbaarooyin dadka lagu dhibaateeyo oo lasoo dhigay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Wariyaheenna Xuseen Cabdulla Maxamed oo halkaas tegay ayaa warbixinta inooga diyaari.
$2 makaa raba, iga qalleadi makaa rabo, kaa qaada qaniis qaniis dhalaa. Waxaas adaa lagu dhahaa shileeca annagaa nagu aragtabe.
Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo 30 kilomitir ah, dhismaheedu maal ka sukow waxaa ku baxay nafta dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniib ah. Sababtu waxay ahayd in halkan lagu maro dhib la'aan, dadkuna ay ugu noolaadaan si nabadgelyo ah. Laakiin riyadaas waxay dhalanteed noqotay markii ciidan ka tirsan dowladda ay soo dhigteen ku dhowaad 10 isbaaro oo midiiba lagu qaado lacag aan ka yareen $3. Dadka ayaa halkan si weyn loogu jir dilaa haddii ay dhiibi waayaan lacagta baadda ah ee laga rabo. Askar aan wadan darees ciidan, qorigana uu ka soo horreeyo oo keliya raadinaya lacag baadda ayaa halkan si weyn ugu xooggan.
Baabuur walba saan iyo saanba lacagaan uga qaadan. 93, 46, 7. Adeer, baqshadooda ay dhuutin, lacagta noo tur. Naga kor wareeg haddii kale. Hadda lacagaan kaa rabaa, tiya daayaa ku marta xaa iga galay. Just now daanaan kaa rabaa taagan tahay. Daayaan ku marxeed.
May foodo ma wadna, diyaar waa aniga lacagta tuurayna mootaa wata laba qof aa ii saaran, fiiri. Macallin.
Saddex qoraal jiraa.
Lambarka ii sheeg. Lambarka ii sheeg.
4 7 9 7 9. Gaala adi lacagtaa tuurtay $2 lacag.
Lambarkaas leeyahay walaalow.
Gaariga $1 tuuriyo iyo celi markiis iyo celi. Daayaa tuurta hadda $2 iyo tuur.
6dii bisha Juun oo ku beegneed shalay oo Axad ah, goor barqa ah ayaa halkan ku marnay safar qarsoodi ah si aan uga soo warranno halis weyn oo ka jirta waddadan. Waxaana ku soo aragnay dhismaha laami qurux badan oo iska xiran, gaadiidka oo maraya xaafado qardajeex ah, haweenka foolanaya iyo dadka xanuunsan ee deggan xaafadda Macaan iyo goobo kale oo aan lahayn waddo ay soo maraan, askar wejiyadooda aad looga cabsanayo oo gaari kasta ka raba lacag u dhexaysa $3 ilaa $10 iyo dhibaatooyin kale oo culus.
$2 lacag. Ma kaa raba, iga qalay adi. Ma kaa rabo. Hadaa kaa qaada qaniis qaniis dhalaa. Waxaas adaa lagu dhahaa. Shileeca annagaa nagu aragtabe. Tuur hali barka. Adaa lagu dhahaa soo laabana daar. Geerishkaan dhiganoo gaariga nus doolar. Ninkaan adiga iga daanoo igu bareed subax walba way igu bartay. Haddeer taane markuu halka doolar ugu buusaya haddana. 93, 46. Qofka adi haddaan dhaarto ama adi aan dhaarato. Qofkaa ku dhaarata ani kaaga dhigi maayo, waxaa rabta ka samaysaa iga aamus adi dadka adi. Gaarigana loona lacag ka soo goosto. Soco ee noo dadkaas tus.
Darawalkan wuxuu ka mid yahay wadayaasha gaadiidka BLka ee ka shaqeeya inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxa uu sharaxayaa dhibaatada ay ku qabaan marista waddadan.
Ne waddada aad iyo aad horta dhibaato aad iyo aad u weyn aan ka qabnaa. Waddada sidii waa la xiray waana la dhisay. Markii la dhisay kadib waddada sideeday u xiran tahay, lacaga tiro badan waddadii oo xiran oo meelo qaldan aan ka gelayno. Adi isbaarooyin tiro badanaa taalo waddada. Adiga waxaa taalo shan isbaaraa taalo waddada. Niyo meesha laami laga gelaya $3 waaye, calamada $6 waaye, ishe booboodka lacaa lagu qaadaa, la foola sidoo kaleeta ayadana $3 baraan noola qaadaa. Adiga isku gegees maalintii waddadaas is wax nooga bixin markaan shaqa dhammayno, haddii la xisaabo sheeko $30 oo lacag way baxee. Mar walba oo waxaa hal boono oo la foolo lagu jara maahane, inta kale mar walbaa nagala qaadaa. Micnaha qardajeexyadaas aan marayno laamigu waa la furi karaa, laakiin wuxuu u xayiran yahay hadda u xayiran yahay waa la wada ogyahay, waa lacag. Haddii laamiga la furo baabuuryadan lacagtan laga qaadi maayo, oo sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay banaan baxaan, inay yeelaan lacagaha maxaa waaye. Laakiin haddeertaan waxay u xiran tahay waddadaas, annaga shaqa laga hayo uma jeedno. Waxay u xiran tahay waa lacag. Lacagtaas haddeertaan aan u jeednaa. War umuladii dadkii sheeg masaakiinta ahay, gaardameeradii maalin hore waxaan u jeeday gaardameer rar wado oo lix qofood loo kicinayo meel buur inuu ka soo dhacay. Baabuur sidoo kaleeto waddada inay ka baxday meesha ku qallimatay. Waadamo waaweynaa laamiyaasha geesooda loo qaday. Marka waxaan codsanaynaa haddii mar laamigii la dhameeyey in noola furo, fasax laga dhigo oo dadkan lacagaha qaadayo saa'idka oo nama qabtaan. Marka cabashadaas aad iyo aad ku weyn way jirtaa. Cid loo cabaayo, cid laga cabaayo uma jeedno. Hadda waxa meesha jooga waa askar iyo wax qori wata keliya.
Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waa meesha ay ka dhacaan qaraxyada ugu badan ee miinooyinka dhulka la geliye ah, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah xubnihii ugu badnaa ee maamulka deegaanka Garasbaaley Waxaana ugu dambeeyey guddoomiyaha deegaanka Cabdiraxmaan Garyare oo halkan aad looga jeclaa. Dadka deggan inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye waxay ku qasban yihiin inay laamiga ka lugeeyaan masaafo kasta oo gurigooda u jiro, mana oga sababtay u marayaan ciqaabtaasi. Sidoo kale ma mari karaan waddada cusub ee la dhiso oo xidhan. Meydkii qofkii ku dhinta xaafaddan ayay la lugeeyaan ilaa qabuuraha, maadaama uusan gaari xaafadda geli karin. Intii aan wadnay baaritaankan waxaan isku daynay in aan la hadalno dad kooban oo aan isku sheegnay inaan nahay suxufiyiin, balse waxay noo sheegeen inaysan awoodin, sababta oo ah waxay ka cabsi qabaan in la beegsado markii ay hadlaan kadib. Qaarkood waxay nooga digeen inaan halkan ku sii nagaarno sababo la xiriira amnigeenna, balse waxay si weyn ula dhacsanaayeen in aan soo bandhigno dhibaatooyinka culus oo ay qabaan. Askarta ku sugan waddadan dhammaantood amnigoodu wuu dayacan yahay. Muqdisho iyo Afgooye intii aan u sii soconnay iyo markii aan ka soo laabannay, askartanna ma aysan weydiinin wax dhaafsiisan lacag dhowr dollar ah, xataa ma aysan fiirin waxa ku jira gawaaridii aan wadannay. Sidoo kale intii aan wadnay baaritaankeenna waxaan ku ogaanay in ilaalinta ammaanka magaalada Muqdisho uu ka bilowdo kontaroolada ciidanka booliiska ee ku yaalla waddada Wadnaha iyo midka ku yaalla beerta Jaadka ee gudaha Muqdisho. Wax ka qabashada arrintan waxay ka muhiimsan tahay shaqo kasta oo hortaalla xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble, sida ay qabaan dad badan, maadaama ay halis wajahayaan kumanaan qof oo waddadan si maalinlaha ugu safra iyo haweenka foolanaya oo jidadkii laga xiray. Su'aasha dad badan ay qabaan ayaa ah, ilaa goorma ayuu ra'iisul wasaare Rooble ka jawaabi doonaa halista weyn ee ka jirta waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye?
Aad baad u mahadsantahay wariye Xuseen Cabdulle Maxamed oo warbixintaasi ka diyaariya xaaladda dhibaatada ay ka jirto waddadii xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya kala hadlay ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Xanad Maxamed Karaamaha dhamaystira warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo danjiraha ayaa ka hadlay xoojinta xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo sidii dowladda Imaaraadku ay kaalin uga geysan lahayd gurmudka dadka ay saameeyeen fatahaadaha Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo nawaaxigeeda ka dhacay dhowaan, kuwaas oo sababay in dad badan guryahooda ay ka barakacaan. Danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cuthmaan ayaa wuxuu horey kulan ula qaatay wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyagoona ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo dhowaan heshiis laga gaaray. Dowladda federaalka ayaa dhowaan ku dhawaaqday in wax ka qabanayso dadka ay fatahaaduhu saameeyeen, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin tallaabo ay qaada dowladda oo ah sidii loo caawin lahaa qoysaska ay fatahaaduhu saameeyeen. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa mugdi ku jiray wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya horaantii sanadkii 2018-kii ay xayirtay diyaarad ka timid Imaaraadka oo siday lacag gaaraysa 9 milyan, iyadoo dowladduna ay lacagtaasi la wareegtay. Imaaraadka ayaana ka dalbaday dowladda Soomaaliya in ay raaligelin ka bixiso tallaabada lagu xanimay diblomaasiyiinteeda, iyadoo ayna dowladdu aysan wax cududaar ah ka bixin.
Maamulka deegaan xeebeedka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey maanta qarax miino oo geystay khasaare kaas oo ka dhacay deegaankaasi. Qaraxaani ayaa ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo amniga deegaanka oo ah deegaan loo dalxiis tago. Inta la xaqiijiyey qaraxan waxaa ku geeriyooda hal askari. Guddoomiyaha deegaanka Jasiira Xuseen Jilico Aadan oo warbaahinta u sheegay in howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in howlgal ay deegaanka ka sameeyeen ay kusoo qabteen laba ruux ay ku tuhunsan yihiin in qaraxaasi ayaga aaseen.
Saakii 5-tii saac ayaa goob ay ciidamada ka ilaaliyaan amniga deegaanka oo ku yaala koonaha Baqal iyo Xawaalow ayaa waxaa lagu qarxiyey meeno oo loo geliyey dhulka hoostiisa. Hal askari ayaa nooga shahiiday, wax dhaawacana ma jiraan, dhimashana halkaas askari ayaa nooga shahiiday. Waxaana falkaasu oo ka dhacay goob ay ciidanku deganaayeen ay amniga deegaanka ka sugayeen. Ilaahay haw naxariistaan leenahay wiilkaas dhintay isagoo difaacaya dalkiisii hooyo. Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waxaan ku naqaanaa uun falkaas nimankii nabadiidka ahaa muxuu ahayta howlgallo aan samaynay. Waxaan soo qabanay laba qof oo hadda gacanteenna ku jira, baaritaan ayaana ku samayn doonaa. Haddii Ilaahay idmo waxaan la wadaagi doonaa laamaha dambi baarista haddii Ilaahay idmo. Howlgalkiina weli waa sii socdaa. Falkaas ayaa saaka ka dhacay deegaanku, askarigaasaan looga dhintay. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Yacni muxuu ahayta hawshii iyo howlgalkii iyo baaritaankiina weli waa u socdaa. Hawshaasna waa weliba gacnaha kama laaban doonee, si adag ayaa amniga u xaqiijin doonaa annaga iyo ciidamadeennu iskaashanayno. Ma noqon doonto mid ay iska caadaystaan inay howlaha noocaasa ku qalqalgeliyaan dad muxuu ahaytaa amni ka shaqaynayo u joogo inay deegaankoodii nabadeeyaan ee amniga deegaanka sugaya in la qalqalgeliyo. Ciidamadana sidaas kuma niyajibi doonaan, hore ayuu sii.
Deegaankani oo dhaca duleedka Muqdisho ahna deegaan xeebeed dadka Muqdisho u dalxiis tagaan ayaa hore sidaan oo kale waxaa uga dhacay falal amni darro. Taliska ciidamada qaybta lixdanaad ee halkaasaan ku celiyo dhegeystayaal raalli ahaada. Taliska qaybta lixdanaad ayaa ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ugu baaqay in ay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan faahfaahintiisa la diyaara.
Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib safar uu kaga maqnaa gobolka Shabeellada Hoose, ayaa amray ciidamada qaybta lixdamaad iyo saraakiisha in ay ka digtoonaadaan weeraro kaga imaanaya dhanka ururka Al-Shabaab, isagoona dhanka kaleeta faray ciidamada in ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab si loo adkeeyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona soo hadal qaaday in ciidamada loogu baahan yahay inaysan ku mashquulin howlo ka baxsan ilaalinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qaybta lixdanaad fadhiyadeeda kala duwan. Sidaa daraaddeed dhammaan colalka, madaxda guutooyinka, ururada waxaan farayaa inay ka feejignaadaan firdhadka cadowga oo laga yaabo in na saamayso, isla markaas la bilaabo howlgal la mid ah kan ka socda Shabeellada Dhexe, si isku mid ah, si howlgalkaas loo xoojiyo, isla markaas looga hortago dhagaraha cadowga uu maleegi karo maadaama.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada qaybta lixdamaad ayaa ciidamada ugu baaqay in ay ka fogaadaan ku dhex milmidda siyaasadda, isagoona soo hadal qaaday inuu dhowaan ay bilaaban doonto u diyaargarowga doorashooyinka dalka, islamarkaasna ciidamadu kaga digay in aysan ku dhex milmin dhinac iyo ololeynta siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka.
Ama ku howlgelayaan, laakiin cid looga aabiyeelayo ma jiro inuu xadgudub sameeyo ama nin kursi doon ah nin kale intuu u yimaado nin kale iyo handad iyo dhibaato ku sameey in loo adeegsado saraakiishii askartaba waan ugu digaynaa. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa inaad waanadaas iyo amarkaas isku jiraba aad.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waddooyin badan maanta ka dhex dhigay magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax oo Garowe jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Garowe ka dhagax dhigay shan waddo oo laamiya, kuwaasi oo laga hirgelinayo caasimadda Puntland. Madaxweyne Deni ayaa dhagaxdhigga waxaa ku weheliyey mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe. Waddooyinkan ayaa kala ah waddada Nexom, Tawfiiq, Injida, jidka Soddonka iyo Wadajir, waxaana tani qayb ka tahay qorshaha horumarinta magaalooyinka Puntland. Dhismaha waddooyinka laamiga ah ee maanta la dhagax dhigay ayaa u qorshaysan inuu bilowdo dhowaan, islamarkaasina si dhaqsa ah loo soo dhammaystiro. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey mashruucan lagu dhisayo shanta waddo ee laamiga ah.
Dhagaxdhigga mashaariicda isbarkan ee ah waddada Nexom oo ah waddo ay maalgelisay dowladda Puntland, madaxweynuhu uu maaragtay amray, waddadaas oo ah 1650 mitir, waddooyin dhan 6300 oo mitir oo uu maalgeliyey mashruuca Bangiga Adduunka ee SURB. Waxaa ku jira waddada Soddonka oo laba seed ah oo 2 kilomitir iyo 200 oo mitir lagu kordhinayo, waddada Tawfiiq Oo 1 kilomitir iyo 2 kilomitir iyo 200 iyaduna ah, iyo waddada Inji oo 600 oo mitir ah, iyo waddada Saddex Xidigood ama extensionka waddada Wadajir oo ah 1300 oo mitir. Madaxweyne, maanta waxaan rabnay in waddooyinka la dhagax dhigo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in waddooyinkan lagu gebagabeeyo sanadkan inta ka dhiman. Waxaana ka dambayn doona backagekana, waa backagekii koowaad. Backage labaad ayaa jiri doona oo ka kooban buundada isbitaalka iyo waddada Gambool oo marta iskuullada iyo jaamacadaha iyo halkaa ka dhici doonta, UN-kana kaga dhici doonta, jaamacadda East Africa kaga dhici doonta laamiga weyn. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa kaasna in dhowaan aan xayeysiino oo ciddii ku guulaysataa ay markaa inoo bilowdo haddii Rabbi idmo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhagax dhigay waddooyinkan ayaa sheegay in Puntland dhanka horumarka ay ku tallaabsatay.
Runtii farxad ayay noo tahay in maanta laba mashruuc oo midna dowladda Puntland ay maalgelinayso, midna dowladda Puntland oo la kaashanaysa deeqbixiyaasha World Bank uu maalgelinayo. Labadaba runtii waa dadaal dowladda Puntland ay qabatay. Mashaariicdaa kale ruuxaddooda haddaan siday tahay looga shaqayn oo waxyaabihii la iska rabay aan la buuxin, sidaan ognahay magaalooyin kale ka faa'idaysan. Marka naftirkeeda waxaan uga mahad celinayaa dowladda mas'uuliyiinteedii labada heer, heer degmo iyo heer dowlad dhexe, sida wanaagsan ay uga shaqeeyaan. Waxaana rajaynayaa mashaariicdan sida looga soo shaqeeyey inay u fulaan oo xisaabtanka mashruuca fuliddiisu in waddo la dhiso way mararka qaarkood waa lagu guulaystaa, laakiin in waddo sidii loogu heshiiyey u fusha oo hadhow dhibaato la timaado oo burburta ayaa soo badbadatay. Marka waxaan rajaynayaa standardkii lagu heshiiyey in uu u fulo, maintenanceka iyo dayactirkuna uu joogto noqdo. Gacan ku hayntu waa muhiim. Waddooyin badan oo hadda sidaasoo kale loo dhisay oo waxaa jira u baahan marlabaad in la dhiso. Marka guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada howlaha, wasiirka howlaha guud gaar ahaan.
Magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland ayaa muddooyinkii dambe ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan oo waddooyinku ay qayb ka yihiin. Siciid Xasan Faarax, KNN, magaalada Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waraadhiga Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 36 qof ayaa la dilay, tobanaan kalena waa la dhaawacay kadib iska horimaad u dhexeeyey qabaa'ilada Carabta iyo kuwaana Carabta ahayn ee magaalada Daafuur ee waddanka Suudaan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalkan uu qarxay Sabtigii, isagoona u dhexeeyey Arabsiyo iyo qabiilada Afrikaanka ah kuwaasoo dega koonfurta magaalada Daafuur. Lama oga ilaa iyo hadda waxa dhaliyay isku dhacan, laakiin dagaalkan dagaal la midka ah ayaa inta badan ka dhaca gobolka Daafuur, kaasoo la xiriira arrimaha dhulka iyo waraabka biyaha. Rabshadahani ayaa yimid iyadoo Suudaan ay marayso marxalad kala guur ah kadib markii la riday madaxweynihii muddada dheer Cumar Al Bashiir bishii Abril 2019-ka kadib dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeday xukunkiisa. Guud ahaan warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Cidduu sagana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan. Aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan. Aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.